Wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Dhammaantiin arrin baa la idin raaciyey, arrinkaa la idin raaciyeyna mas-uul baa ka tihiin amaama Allah, Ilaahay marka loo hortago subxaanahu wa tacaala. Ilaa uu nabigeennu ku simay calayhi salaatu wassalaam: waalrajulu raacin fii ahli beytih. Ninku ooridiisa iyo afadiisa ayuu mas-uul ka yahay, wa mas'uulun can raciyatih, waana la weydiinayaa ummadda uu mas-uulka ka yahay. Dhammaanteen mas-uuliyad baynu haynaa. Mas-uuliyadda ugu weyn dalkana waxaa haya madaxweynaha dalka. Madaxweynaha dalka dardaaranka gaarka oo aan siinayaa waxa weeye: madaxweyne, waddanka cidhif ilaa cidhif mas-uuliyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga ayuu kuga ogyahay. Ummadda min aqsaa ilaa aqsaa cadaalad baa deeqda. Cadaaladdana maanta wanaaggeedii iyo nabaddaad u weel qaaday iyo inaadan madaxweyne colaadeed ahayn ee madaxweyne nabdeed aad tahay oo aad tahay isin, arrinkaasi markhaatigiisii wuu muuqday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadda ummadda kursiga iyo xilalku kuma filna, laakiin waxa deeqda cadaalad. Waxaan ku soo ururinayaa maqaaladii qiimaha badnayd ee amiiru lmu'miniin Cumar bn Alkhaطaabi radia allahu canhu wa ardaah uu yidhi, ee caanka ahayd, ee isagoo madaxtooyadii iyo waddanka halkii looga telinayay caalam alislaami ee Madiine ahayd isagoo fadhiya buu wuxuu odhan jiray: low caharat daabbatun fi lciraaq, hadday daabadi ku turunturooto Ciraaq, Ciraaq iyo Madiine inta ay isu jiraan masaafo ahaan waynu garanaynaa, waa la i weydiin doonaa oo waxaa la odhan doonaa: lima lam tuslix iariiqa yaa Cumar? Cumarow, maxaa waddada ugu hagaajin weyday?
Mahad Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaahay isugu keenkeenay madashan khayrka qabta oo aynu ku kulansannahay iyadoo ay nabad tahay, oo waxa aynu maanta ka hadlaynaa nabad iyo isjacayl iyo walaaltinimo ay tahay, oo uu suldaankii iyo madaxweynihiina ayna ku dhinac fadhiyaan iyo garbahoodii. Marka ugu horraysa taasaynu ka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan. Ta labaad, dee waxaynu soo soconnay halkay wax ka bilowdeen waa isla ogeyn. Dhibaatadii dhacday iyo mushkiladdii dhacday ee waddanka ka dhacday ee barnaamijkan ka dhacday waxay noqotay tarka ina kala irdhaysay bay noqotay innaga iyo maamulka iyo dalkii aynu ku wada noolayn oo walaalaha ku ahayn. Colaadayna kala irdhaysay, waa ina kala kaxaysay, waxayna ina ku kala irdhaysay waa dhibaato dhacday weeyaan. Dhibaatadaa dhacday markii ay dhacday, madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynuhu inaanu xabad kaga jawaabin oo qori kaga jawaabin, ee uu kaga jawaabay gogol nabadeed iyo nabad baan doonayaa oo baadidoon u ahay. Madaxweynaha waa uga mahad celinaynaa qodobka. Qodobka labaad, suldaankana laftiisa waa uga mahad celinaynaa oo annaga laftayadu mar haddaan dhiig daadan oo uu suldaanku mowqifkaas lambar one ka noqday inaan Sanaag xabadi ka dhicin oo geed gaaban iyo geed dheerba u fuulayna, waa ka mahad celinaynaa iyadana. Inta kale ee waayeelka ah ee salaadiinta leh ee waxgarad kale ee iyana gacanta isugu geeyey ee aan fidmadii ka qayb qaadan, iyagana waa u mahad celinayaa. Ilaahay baa ka abaalmarinayaa. Taas waa brosayskii ay wax inoo soo mareen weeye, dhibtiina soo gaadhay weeye. Madaxweyne, beeshii Warsangeli iyo baahawadaagteedii halkay ku dhan tahay waxaanu u keennay oo u soo xaadirinnay talada shan ninna waa ku filan tahay. 10kii aanu soo dirnay ee odayaasha ahaa ee suldaanku soo dirayna waa ku fillaayeen, laakiinse waxaanu u soo dirnay inay caafimaadka meesha yaalla ay si fiican u dhegaystaan baanu u keennay, inay qalbiga ku qaadaan, maskaxda ku qaadaan, aragtida ku qaadaan, waxa yaalla ku qaadaan. Qodobka aan u keennay taa weeyaan. Ta ay baadidoonka u yihiin ay maanta doonayaanna waxa weeye waxay garu leeyihiin bay doonayaan, waxaanay garu lahaynna dooni maayaan.
Oo deelqaaf inuu naga soo baxona xaasho weeye. Madaxweyne, beesha aanu keennay waxaan u keensannay laba qodob. Labada qodob aanu u keennay waxaa weeye inaanu garranno waxa aanu qabnona ka garranno, wixii naloo geystay ka garranno. Ninku hadduu yidhaahdo waa garramayaa, tulnimo ka wanaagsani ma jirto. Laakiinse ninku hadduu yidhaahdo waa dagaalamayaa, talaxumo ka weyni ma jirto. Go'aanka iyagu annagu waa dagaalamaynaa maaha, waxaan u nimi inaanu garranno oo garta aanu leenahay aan marsanno. Ee waxaynu door moodnay ummadda aanu wax wada leenahay oo aanu wax wada wadaagno inaanu xukunkeedana u hoggaansanno, taladeedana u hoggaansanno. Caqliga iyaguna nama siin idinkoo nimo Daarooda oo laandheero ah, sidee Isaaq idiin xukumaa, nagama guuxayso. Waxaanu oggol lahay in nala xukumo, annana aanu wax xukunno. Qodobka nagu jiraa kaa weeyaan, diyaarna waa u nahay.
Waxa la yidhi markii uu Maxamuud Cali Shire uu dhiman doono uu dardaarmaayey ba wuxuu yidhi: waxaynu soo maray wax badan oo hawlaa oo dagaal ah. Maanta waxaad samaynaysaan, waxaad u baahan tihiin nasasho iyo duco. Waxaan idinku ogahay Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire waa aabbihii Siciid, aabbihii weeye Cabdisalaan ninka lagu dardaarmayaa oo uu leeyahay Maxamuud Cali Shire waa idinku ogahay. Cabdisalaam buu ahaa, waa qabtay ilaa iyo dagaaladii sokeye kabacdi intaasoo dhan buu hayay. Nabadiyo caanaanu ka hello ka maalay, waa ku tarannay dad iyo duunyaba. Cabdisalaam buu ahaayoo waa la wada ogaa, ducadiisuna waa kici jirtay. Siciid baa ka dambeeyey, isna dhaxal buu ku helay. Nin dhalinyaro ahna waa ahaa. Dhalinyaro haddaba waa ka dadaal batay, runtiina nabad buu ku caanbaxay oo baadi doonay oo meel kas hadduu cid hareeraha la shiraayey iyo hadduu beesha la shiraayey intaba nabad buu ku dhaqaayow. Waxay tahay maanta waa kan halkaa la wada joogaa, halkaasaa la isugu yimid, la wada joogaa. Hadalku waxba badi uma baahnee, waxaan uga baxa waxa danta ah. Haddaba aan uga noqdo wixii Warsangeli uu qabay, wixii uu odhan lahaa. Waxaan qabaa inaanay intaa uu Cali yidhi aanay qorayn baan qabaa. Intii bil ragga joogay iyo laba joogay intaa uu yidhi inaanay qorayn baan aaminsanahay. Laakiin waxay noogu dhan tahayba oo xagga dawladda nooga dhan tahay, intaasaaba banaga soo hadhaya haddii uu madaxweynuhu noo qaado. Intaa baaba naga soo hadhaya hadduu madaxweynuhu noo qaado, waana inoo qaadaya.
Mudane madaxweyne, intaa hadda ay joogtana waa gabagabo. Waxyaabaha dambe oo ku soo korkordhay intii aan soconnay ee ha socotay waxaa ka mid a shidan. Insha Allahu iyadana waxaan u malaynayaa inay soo ururi doonto iyaduna, insha Allah biidni Illaahi kariim. Intaa waxaa ii raacda reerka guud ee Warsangeli. Walaalkii iga horreeyey baa ka hadlay sidii lagu tegey soo noqodka. Insha Allahu waxay u baahan tahay dibudejin iyo in la eego, insha Allahu biidni Illaahi kariim, oo looga fiirsado sidii ay ku soo noqon lahaayeen. Taasna taasaan kaga gudbayaa. Tan kale, walaalahay, waxaad mooddaa in had iyo jeeraale walaalkii iga horreeyey saami qaybsiyo waxaasaa laga hadlay. Waa wax jira heer gobol iyo heer caasimadeedba. Insha Allahu mudane madaxweyne, waa kaa sugaynaa insha Allah.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo runtii waqti badan iyo effort badan geliyey hawshii nabadeynta degmada beelaha degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaagba guud ahaan, oo maanta aynu kusoo gabagabaynay howl halkan goobtan aynu joogno. Madaxweyne, waxaan kaloo u mahadnaqayaa labadii guddi ee midna madaxweynuhu soo magacaabay, midna suldaanku uu soo magacaabay, ee ka shaqaynayey hawshan muddada faraha badan ee sida wacan u soo agaasimay ee isugu soo dubariday, iyagana waa u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa salaadiinta oo iyaguna runtii qayb weyn ka ahaa iyo cid alle ciddii ka geysatay gacan sidii hawshaasi ay u hirgeli lahayd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta aynu caawayno halkan si nabada u wada joogno, isoo hor fadhino. Nabaddu waa waxaad qaaliya weeye. Intaa kadib, nabaddu Intii la qabtay oo keliya maaha, waxa weeyaan howlkama daale, weli waa hogadii weeye. Howlo badan baa harsan dhinaca xukuumadda iyo dhinaceennaba haddaynu nahay beesha halkan fadhida caawa.
Waxaan filayaa de iminka muddadii waxay maraysaa ilaa 10 bilood meelaha ah oo dhow dhow. Wax badan baa isbedelay, noloshii dadka way isbedeshay. Halkii Cali lahaa dadka kusoo dhiiran maayaan, dee siday ugu soo dhiiran lahaayeen waxaa la rabaa siyaasaddeedii iyo barnaamijkeedii. Madaxweyne, adigaa lagaa rabaa iyo xukuumaddaada. Hadda waxaa ka mid ah raggaas yimi ee aad aragto waa labeentii Warsangeliyo, waa yeelkii nin waliba de gaadho laga yaabaa inuu wato.
Waxay u baahan tahay dowladda 50-50-ga ah in dowladduna gaadho, oo gobollo aanay gaadhin baa jirtay, gobollada ay gaadho. Intaasaan madaxweyne kaa codsanaynaa. Waxaanu kaa codsanaynaa oo kale, anigu shakhsi ahaantaydu, in gobolka maamulka aynu gobolka aynu joogno nabadda laga xasiliyo. Nabaddu waa wax qaali ah. Iminka haddeer wax badan baa isbedelay intii nabaddan hawshan la waday oo lagu jiray. Dadkii xasillooni badan baa gashay magaaladu. Waxaan u maynaya markaanu nimi oo intaan laga furin shirarkan iyo nabadda tan, wax yaroo dadku ma badnayn, dadku iskaashiga wada oolaanshaha.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.